Ugu dambeeyey oo ay ku yeesheen dalka Ethiopia madaxda Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, kuwaas oo iminka u muuqanaya inay dhisanayaan urur la doonayo in iskaashi dhinacyo badan leh ay yeeshaan wadamada Geeska Afrika ku yaala, loona bixi doono sida muuqata Horn Africa Community ama bulshooyinka ku nool Geeska Afrika, kaas oo la filayo in qudhiisu uu loolan la galo ururka wadamada Bariga Africa ay leeyihiin oo inagaba aan kamid nahay, balse aysan ku jirin marka ay timaado socodka iyo dhanka dhaqaalaha wadamada Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti. Haddaba waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee isbedelada laga filan karo iyo sida loo arko iyo waxay Soomaaliya uga dhigan tahay, Soomaaliya waxay ku darsan karto Ethiopia iyo Eritrea, sida ay wadamadaasina qayb uga noqon karaan kulanka wadamada ay leeyihiin iyo mustaqbalka waxa laga filan karo. Waxaan sidoo kale falanqeyn kooban ku sameyn doonaa dalka Ethiopia iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo lasoo warinayo in saraakiil sare oo ka tirsanaa nidaamkii hore kana ka tirsanaa qaarkood xabsiga loo taxaabay, kadib markii dowladdu ay qaarkood ku eedeysay inay ka dambeeyeen musuq maasuq iyo kuwo kale oo siyaabo kala duwan loo xiray, kuwaas oo xabsi kula jira madaxweynihii hore ee Soomaalida Ethiopia. Haddaba waxaa arintaasi nala falanqeyn doona si aan xogo badan uga ogaano Anwar Cabdifataax Bashiir oo bartay cilmiga xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda, sidoo kalena saxafi iyo cilmi baare madax bannaan. Anwar, kusoo dhawo Goobjoog TV. Waxyaabaa ugu dambeeyey ee lasoo diiwaangeliyey, gaar ahaana wadamada Geeska Afrika madaxdooda kan Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaad moodaa inay aada isugu soo dhawaanayaan, taasoo muujinaysay sidii ay kursi qura ugu wada fadhiyeen. Halkaad is leedahay nimankan way ku wadaan Geeska Afrika?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Goobjoog, waan dhowahay. Barnaamijkan horta wuxuu soo bilowday Abril bilowgeeda, markii Abiy loo doortay prime ministerka Ethiopia inuu noqdo. Wixii ka dambeeyey waxaa bilowday inuu furfurnaansho Geeska Afrika, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea, in isbedelo badan uu ka dhaco. Hadafka guud ee isbedelka riixayana waxay tahay in wadamada Horn of Africa laysku dhaho inay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed, mid ammaan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Marka barnaamijka bilowgiisa hore waxaa iska lahaa Ethiopia ka bilowday oo system EPRDF ay hormuud ka ahayd, Tigreeguna ay ahaayeen maxaa la yidhahdaa prime ministerka ay ahaayeen muddadii dhowr labaatanka sano u dambeysay. In mudaharaadyo 2015 ka bilowday Ethiopia oo ay hormuud ka ahaayeen qowmiyadaha laisku yidhaahdo Oromada iyo Amxaarada ayaa waxay keentay in isbedelkan uu dhaco, Oromadu ay noqoto markii ugu horreysay taariikhda Ethiopia ra-iisul wasaare inay ka noqoto Ethiopia.
Anwar, dad badan isweydiinaya muxuu macno ku fadhiyaa isdhexgalkan hadda madaxdu ay leeyihiin, waxaan rabnaa in wadamada isdhexgalaan ammaan ahaan, dhaqaale ahaan, dadku ay isku tillaabaan. Maxay ahmiyadda ku fadhisaa gaar ah?
Horta ahmiyad ballaaran bay leedahay marka loo fiiriyo gobolka iyo si gaargaaraba. Tusaale oo kale, isbedelkan Ethiopia oo kale wuxuu faa'iido u yeelanayaa, waa marka koowaad, Ethiopia waa dal lagu tilmaamo Chinada Africa inay tahay. Waa 100 milyan, 100-kaa milyan bad ma laha. Arrintaa marka waxay ku keentay dhaqaalahoodii inuusan koritaan yani xadkii la rabay inuusan yeelanin, maadaama aysan haysanin bad. Waxay noqotay in wadamada geeska ku hareeraysan sida Soomaaliya, Ethiopia iyo Jibuuti inay xiriiro la yeelato si dekedeeda wax uga soo dhoofsato. Ethiopia marka dhinaca marka laga fiiriyo waxaa faa'iido u ah in maxaa la yidhaahdaye xiriir ay la samayso wadamada ku hareeraysan ee badda leh. Laba faa'iido labaad waxay tahay qowmiyadda hadda Oromada ah uu Abiy ka dhashay, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waxay la dagaalamayaan oo si toos iyo si gaar ahaaneedba ula dagaalamayaan in Tigrayga xilka uu ku soo laabto. Arrintaasaa marka waxay dedejisay Abiy inuu booqdo Asmara, isla markaana uu xiriirkii furfuro. 20 sano ku dhowaad ayuu xiriirka cakirnaa, in la furfuro, isla markaana Tigreega maadaama qowmiyad ahaan Eritrea qabaa'ilka dega mid ka mid ay yihiin, xagga dhul ahaana ay xadka isla xigaan, si ayna labadooda isku fahmin, Tigreeg uusan xildam usoo haweysanin, ayaa ka mid a waxyaabaha Abiy uu arrintaa u dardargelinaya. Marka loo fiiriyo Eritrea, markii loo yimaado Eritrea, cunaqabatayn baa saarnayd wixii ka dambeeyey 2009. Heshiiskan marka wuxuu faa'iido ugu noqonayaa in laga qaado cunaqabatayntii saarnayd. Labo, dekadaheeda Casmara iyo ay ku leedahay gobolada kale in Ethiopia ay ka shaqaysato waxna ka soo dhoofsato. Xaggan Soomaaliya markaan fiirino, Soomaaliya isbeddelka faa'iido gaara u leeyahay, waayo Eritrea waxay caadaysatay in badanna ay martigelisay mucaarad badan oo dowladda xagga ka soo duuli jiray, nooc kastaba ha ahaado.
Marka Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa mucaaradka Eritrea ugu imaanayay in laga joojiyo, isla markaana siyaasadeeda arrimaha gudaha iyo guud ahaan maamulkeeda waddanka inay Soomaaliya u madax banaanaato. Marka faa'iidada mid gaar iyo mid guudba saasay u leedahay.
Waa tahay. Hadda Ethiopia ayaa hadda qorshaha ugu weyn wadda. Ethiopia marka laga soo tago awoodda ay gobolka ku leedahay, haddana waxaa leeyahay Ethiopia qudheedu weli ma xasilna. Waxay ahayd in Abiy Axmed uu wadanka dejiyo, siyaasadiisa uu qaabeeyo, kadibna uu wadamada kale ugu yeero in ay sidaan ay la heshiiyaan. Oo arrintan waxaa leeyahay Ethiopia weli isma raacin. Maanta u dambeysay iyo toddobaadyadan waxaa la xirayay saraakiil Ethiopiana. Marka degenaansho la-aanta ka dhex jirta ciidanka Ethiopia oo mar Abiy Axmed lagu galay xafiiskiisa, mise leedahay degenaansho laisku haleyn karo oo Ethiopia hadda way maamuli kartaa gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika?
Wallaahi waa saad u sheegtay, Etoobiya waxaa jira kala qaybsanaan qowmiyadaha oo muuqda oon mugdi ku jirin, laakiin Abiy wuxuu sameeyey intuu ignore gareeyey wixii gudaha ka jiray ayuu banaankaas iyo wuxuu ka sameynaya calaaqaad gudaha Etoobiya. Markaan usoo laabano, intaanan qowmiyadaha kala gaarin, EPRDF 30-kii sano u dambeysay waddanka Etoobiya maamulayay. Waxaa ku midaysan afar qowmiyadood, afar xisbi ay leeyihiin. Itoobiyana waa sagaal maamul goboleed, shan maamul goboleed matalaad kuma haystaan, waa challenge. Labo, isla qowmiyadda Oromada waxaa ka jira shan awoodood oo hogaamiye ay ka yihiin isla Oromada. Waxaa ugu horeeya xisbigan Oromo People's Democratic Organization, OPDO ba marka hore loo yaqaanay. Abiy xilka markuu qabtay wuxuu ku bedelay Democratic Party, Oromo Democratic Party, ODP. Waa mid ka mid a xooga ka jira ee dhulka, maxaa la yihahda, kilalka Oromada. Waxaa kaloo ka jira waxa la yidhaahdo Oromo Federalist Congress, waxaa horkacay nin la yidhaahdo Merera Gudina. Saddex, waxaa jira Oromo Democratic Front, waxaa horkacay nin la yidhaahdo Lencho Leta. Waxaa kaloo jira Oromo Liberation Front oo OLF loo soo gaabiyo, oo horkacay ninka la yidhahdo Daauud Ibsa. Shantaas waxaa kaloo shaneeyo urur dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Qeero, oo horkaco nin la yidhaahdo Jawaar Maxamed. Gudaha kilalka ama gobolka Oromada ayuu ka jiraa kala qaybsanaanta intaa la Intaasoo urur ah.
Intaasoo urur ah.
Markaan usii dhaadhacno Waxay doonayaan, waa midda koowaad, waxayna ku kalsoonayn in Oromadu ay Etoobiya kasii mid ahaato, inay ka mid ahaadaan Oromadu ay kusii jirto ayaynan ogoleyn.
Maxay doonayaan? Maxay rabaan? Maxay doonayaan?
Hadda marka laga reebo xisbigan hadda uu horkacayo Abi, afarta kale waxay rabeen goonigosan. Markaan usoo laabano, waxaa jirta qowmiyad si gaar Oromadu ay u wada socdeen markuu socday mudaharaadyadii looga soo horjeeday xukunka Tigreega, waxaa la yidhahda Amxara. Amxaarada laftirkeeda waxaa ka jira urur la yihahdo Amxara Democratic Movement oo marka hore loo yaqaanay ANDM baa loo soo gaabin jiray, hadda waxaa loo bedelay Amxara Democratic Party, ADP. Xisbiga maadaama uu qeyb ka yahay EPRDF oo 20-kii sano, 25-kii sano u dambeysay xilka hayay, waxaa ka dhex dhashay kacaan la yidhaahdo National Movement of Amhara oo loo soo gaabiya NAMA. Waxay ka gadoodsan yihiin maadaama xisbigan EPRDF ku jira, waxay leeyihiin wax kastoo la soo shaqeeyey xisbiga 30-ka sano waddanka haystay uu Tigrayga horkacay kuma kalsoonin. NAMA marka waa mid ka mid a kacaanada ka jira dhulka Amxaarada ama waxa loo yaqaan Amxara kilal. Waxaa kaloo jiro urur la yidhaahda Gimbot oo qayb ka ahaa saddex urur oo Etoobiya mucaarad marka hore u aqoonsanayd, laakiin Abiy xilka markuu qabtay baarlamaanka u baasgareeyey in laga qaado levelka mucaaradnimada. Waxaa ka mid a Ginbot 7 wax luuqada lagu dhaho ama Ginbot 7, ONLF oo dhulka Soomaalida ah iyo OLF oo dhinaca Oromada ah. Markaan u gudubna xagga shucuubta kale, tusaale ahaan shucuubta koonfureed oo kale waa shucuub qowmiyado yararoo isku tegey. Nidaamka Tigreega uu Malas horkacayay ayuu wuxuu ku tawjiihiyey intay isku tagaan inay hal xisbi samaystaan si ay qayb uga noqdaan EPRDF. Dhexdooda waxaa ka jiro kala qaybsanaan, mid kasta wuxuu u ololeynaya inuu si gaara kilal u noqdo. Soomaalida markaan fiirino, isbedelkan waa maamulka koowaad oo negatively u saameeyey, waayo Kilalka Soomaalida ama gobolka Soomaalida, waayo Abiy wuxuu sameeyey madaxweynihii kilalka oo si sharci lagu doortay, maadaama afkaar ahaan wax badan isku qabteen, ayuu xoog intii awoodda looga qaaday xabsi la geeyey, tiri sideed mar xabsi lagu soo celceliyey, weli cadeymo loo la'yahay, isla markaana keentay in Soomaalida dhulkeedii iyo dhulkii Oromada weli uu dagaalo ka jiro.
Kilka Soomaalida.
Arrintan haddaan usoo laabto saraakiisha la xirxiray, saraakiisha waxay daba socdaan xariggii madaxweynihii hore ee kilalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Cumar la xiray, xilkiina maxaa la yidhahdaa lagu wareejiyey maamul kale uu horkacayo Mustafa Cumar Cagjar lagu naanayso. Saraakiishan marka hadda la xirxiray waxay u badan yihiin saraakiil Tigree ah, waayo wuxuu leeyahay Abi waxay isku dayeen mudaharaadyo inay ka kiciyaan deegaanadooda, marka si ayna u kicinin ayuu xabsi wadageeyey. Marka.
Dhinacaas la xiriirto, maxaa la yidhahdaaye, internal violence wax ama gudaha dhibaatada ka jirto, Abiy waxaad u malaysaa uu ignore garaynaya, uu xoogga saaray banaanka heshiis in la sameeyo.
Waa tahay. Marka hadda marka la eego ururkan la dhisay ama la dhisi doono, oo hadda kulan kamida uu ka dhacay Eritrea, kii kale Ethiopia, Soomaaliya la filay inuu ka dhaco kulanka ugu dambeeya ee la rabo in miro dhalka uu noqdo. Waxaa jira ururo kale oo ay leeyihiin wadamada Bariga Africa oo kale, midkan Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania, Burundi ay ku jiraan oo kale. Mis leedahay Bariga Africa dhexdiisii hadda ayaa loolan u bilaaban karaa?
Ficlan markii dhinaca laga akriyo way noqon kartaa, waayo waxaan akrinaya article Daily Nation oo ku qoray nin professor Kenyana, uu leeyahay awal waxaa ka jira Geeska Africa wax la yidhaahdo Bantu Amhara Alliance. Hadda qowmiyaddan Oromada iyo Soomaalida oo dhinaca luuqadaha laisku yidhaahdo Cushitic ayaa marka wuxuu leeyahay waa ethnic nationalism oo hadda abuurmay. Marka Geeska Africa waxay keeni kartaa ethnically dagaalo dhinacaas ku salaysan inuu ka dhaco. Dhinaca waa loo akrin karaa, laakiin anigu waxaan boorinaya heshiiskan faa'iida u leeyahay Geeska Africa. Geeska Africa faa'iida u leeyahay, waayo marka la fiiriyo qowmiyadaha Cushitiga laisku yihahdo afka ayaa waxay ka yihiin majority Geeska Africa, dadka maxaa la yihahdaa ee dhinacaas ku abtirsa xagga marka laga fiiriyo. Laakiin heshiiskan wuxuu leeyahay ama ka maqan Jabuuti oo ah yacni player muhiim ah marka laga fiiriyo Geeska Africa, isla markaana Soomaaliya wadan ay walaalihiin oo la dhashay ah. Shirkan hadday qeyb ka yihiin waxay siin lahayd Soomaaliya awood gaara oo morally iyo physically Soomaaliya waxay ku noqon lahayd cuf ama miisaan siyaasadeed buu siin lahaa. Marka waxaa muhiim in Jabuutina lagu soo daro dhinacan.
Jabuuti maxay ugu maqan tahay?
Jabuuti dhowr arrin baa las dhihi karaa waa uga maqan tahay. Waa midda koowaad, Abiy maadaama ayna deked wadanka uusan bad lahayn, dekadaha Jabuuti ayaa Etoobiya aad ula macaamili jirtay, wax ka dhoofsan jireen. Maadaama Abiy uu la heshiiyey Eritrea, waxaad u malaysaa baahidii u qabay in Etoobiya ay u baahatay dekado kale inuu ka kaaftoomayo. Arrintaa darteed buu u hakiyey waa la dhihi karaa. Arrinta kale loo akhrin kara waxay tahay Jabuuti wixii ka dambeeyey 2015 waxaa aad ugu yeeshay xagga marka laga hadlayo tradeka ama ganacsiga, waxaa saameyn badan ku yeeshay wadanka China. Mashaariic badan buu ka sameeyey 2015 wixii ka dambeeyey, ee ugu horeysay dekeda Dooraale oo development lagu sameeyey. Wuxuu kaloo Chinesku ka sameeyey base-kii ugu horeeyey oo wadan Chinese ah ama China ay ku yeelato wadanka banaankiisa. Waa base waxaa hore u yaalay base-ka ugu weyn oo Africa oo Maraykan ku leeyahay. Marka waxaa isdiidayo horumarkan hadda Etoobiya ay sameynayso iyo reformkan isbedelada waxaa gadaal ka riixaya wadanka Maraykanka. Marka waxaad u malaysaa waxa la yidhaha trade war oo u dhexeeya China iyo USA Maraykanka inuu noqonayo. Marka masaalixdaasaa isdiidaya, taasaa keenaysa marka in Jabuuti lagu soo daro.
Waa tahay. Anwar, Ethiopia hadda kasoo baxday maamulka kalgeystalinimo, Eritrea waaba madaxweyne Eritrea haysta oo weli aan maaragtay aan aada u kalsooneen in isdhexgalka noocaan la sameeyo. Soomaaliya waxyaaba ugu waaweyn ee laga caawin jiray waxay ahayd ammaan darro iyo amniga oo ay qalqal geli xitaa gobolka la yiri way ku faafisay amniga, oo Ethiopiana aada lasaga ilaalin jiray Soomaalida inay galaan. Misleedahay weli way jiraan sababo lagu kala shaki karo?
Dabcan haa, waxaa jirta qaacido la yidhaahdo "sharing is not caring", oo micnaheedu tahay in wax la wadwadaago micnaheedu maaha in lais ilaalinayo, lais nabadgelinayo. Qaacido kale waxaa jirta garab taale la yidhahdo "politics has no morality". Siyaasadda marka laga hadla interest way leedahay. Eritrea si gaara iyadoo waxay ka faa'iidaysanaysaa cunaqabatayntan saaran muddo 10 sana in laga saaro. Midda labaad, arrinta isbedelkan waxay ku keeni kartaa saameyn negative la Eritrea, gaar ahaan hogaankiisa marka la fiiriyo. Madaxweynaha hadda Eritrea waxaa la yidhaha Isaias Afwerki. 93-dii markii Eritrea xorriyadda qaadatay waa madaxweyne u horreeye fuulay ilaa hadda ah. Arrintan marka isbedelkan waxyaabahu ku maamulaya marka la fiiriyo wax la scenario ama siyaasaddu ku maamulayay Afwerki ee Eritrea waxaa qayb ka ahayd Etoobiya inay tahay cadowgooda koowaad, isla markaana in laiska celiyo Etoobiya ay tahay ajendaha keliya lagu maamuli karo. Arrintaasaa marka waxay sababtay ciidamo badan oo 1 milyan ku dhowaad ah, iyadoo Eritrea o dhanba lagu qiyaaso wax ku dhow 5 milyan, 4 milyan iyo bar ay tahay, in 1 milyan ku dhowaada ciidan noqdaan. Ajendaha wadanka uu ku hogaamina ku rangarayna ay tahay Etoobiya in la iska dhiciyo. Marka hadduu gamekan uu dhammaado u dhexeeyo khilaafka Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya, waxaa imaanayso Eritreyaanku inay dalbadaan isbedel siyaasadeed, isla markaana ay dhahaan waxaan u baahanay isbedel siyaasadeed, maadaama Geeska Africa uu isbedelayo, haddana cadowga koowaada Etoobiya uu meesha ka baxay. Dhinaca marka hogaanka isbedel baa ku imaan karo, waa arrin la filan karo. Dhinaca kale Etoobiya markaan usoo laabano, arrinta waxay negatively ku noqon kartaa Eritrea. Waxaa deris la ah qowmiyadda la yidhaahdo Tigree oo TPLF xisbiga uu ka taliyo.
Isir ahaan sagaal qowmiyadood oo Eritrea dega mid kamida waa Tigreega. Marka Abiy wuxuu kala ilaalinaya isfahan inuu dhex maro Tigreega iyo Eritreyaanka, taasoo keeni karto inay isku biiraan. Arrintaa marka isku biiritaanka waa xuquuq siyaasi oo political rights, waxaa damaanad qaadayo constitutionka Etoobiya ee 95-tii kii u dambeeyey la ansixiyey. Qodobka 39aad wuxuu ka hadlayaa kilal kasta ama ismaamul goboleed kasta inuu xaq u leeyahay inuu dalka ka go'i karo haddii isku filaan xagga ciidanka, ammaanka iyo dhaqaalaha u helo. Abiy marka arrintaasuu ka dagaalamaya.
Waa tahay, aada umahadsan tahay.